War aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa miskiinkii yaraa oo caawana idin soo qabsaday. Waa bal soo dhawaada. Qaar ba waxay ku leeyihiin Muse Cabdallah Xamar ah. Anagoo igu lahaana waan arkay. Inaadan runta horta aynu isku sheegno. Reer Sheekh Saxaaq baynu runteena caawa isku sheegayna. Markaan Garxajis ka tago Muse Cabdalle, SNM waxaa ku lahay 29 sarkaal oo ninka yari kornel yahay. 16 sarkaalna ninka ugu yari uu gaashaalan yahay, kornel yahay. Soo dhawaada, arrintaasaan caawa ka hadlayna. Kolka ayaa looga baqayaa, ma reerkii labada sarkaal ku lahaa mise reerkii 31-ka sarkaal ku lahaa? Soo dhawaada. Caawa baasho meel xaasaasee maraysa, meel xaasaasee maraysa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sii sheergareeya dhammaantiin, sii sheergareeya si arrintu meel fog u gaadho. Aanu dadka uma habrano. Soo dhawaada, ku wada sheergareeya oo shaada la xugu dhiga. Anu weligeyba cid kama mashquulinba, qofna uma habrado. Waatuu Ilaahay bele ka raaciya. Hadduu doon imika qalbada ha jabto, bash ha tidhaahdo daa. Waxayna haystaa madaxweynaheenu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa nin Muse Cabdallah, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Cabdallah Ismaaciila, waa nin Muse Cabdallah. Waan isul taagayaa. Muse Cabdallah maxay SNM ka ahay? Isaaq maxay ka ahaayeen? Haddee raga aada ugu fiirsada ninka reer Sheekh Saxaaq oo la doodayow, halkan baad iisoo geli. Maxay ka ahaayeen Isaaq? Muse Cabdalle Isaaq waxaan reerkii halganka bilaabay, waxaan reerka keliya ee lahaa 19 sarkaal oo ninka ugu hooseeya uu kabtan yahay, waa reerkii lahaa. Hadda maaha Arab reerkan sheegay, waa Muse Cabdalle. Habar Yoonisna maaha, waa Muse Cabdalle. Ha reer Sheekh Saxaaq oo lahaa ma jiro. Habar Yoonis imika Garxaajis oo dhan intiina kale basku taga, 29 sarkaal maydaan lahayn, Arabna muu lahayn, Habar Awalla may lahayn, Habar Jeclana may lahayn. Hadda anigaa idiin sheegay, reerka keliya reer Sheekh Saxaaq lahaa waa Muse Cabdalle. 19 sarkaal oo ninka ugu yar yahay uu kabtan yahay. Ma reerkaasaan qaranka uga baqi karaa? Ma beenaaleelba warkaa ii sheegaya. Qaranka iyagii baa lagu aaminay. Nafsi maalku geediga hayuunkuu ku guuraa. Fartii reer Sheekh Saxaaq iyo fartii Somaliland iyo fartii Samaroon iyo fartii Ciise iyo fartii Gabooye ayaa keentay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waan ku hambalyaynaa inaan maanta adigoo reerkii qaranka usoo halgamay ah aad timaado. Waan kugu hambalyaynaa. Waxaad nasiib u heshay reerkii 19-ka mujaahid ee taariikhda ku suntan adigoo kasoo jeeda inaan maanta qaranka lagaaga baqahayn. Dadka foolxumada samaynaya iyo dawirka dadka sawirka doqonkaa samaynaya iyo dadka malaa'igtu ka degtay ee meelahan ka yidhaahdo Xamar iyo waxan iyo waxan ka hadlaya looma joojinayo. Waa dadkii iyagu xadatooye xoolo qaran u tallaabay. Laakiin qolada Muse Cabdalle, korneyl kastaa wuxuu u tallaabay isagoo direyskiisii xidhan ayuu ama diyaarad afduubayay ama tignika afduubayay. Waxay u tallaabeen halgan reer Sheekh Saxaaqnimo dhaba. Laakiin rag maanta ku abiisaya xadatooye xoolo qaran bay u wada tallaabeen. Anigaa idin leh, ma magac dhabiyo, waa wada garanaysaa. Reer kasta oo dhalinyaradiina waan sheegayaa, in badan baa in maada reer been laydiin sheegay, aniga caawa idiin sheegay. Reerkaa Muse Cabdalle 29 sarkaal oo ninka u yari kabtan yahay baa tallaabay oo.
Oo nin kastaba shaqo weliba shaqooyinka Soomaaliya ugu qaalisan haystay ayaa tallaabay. Ninka ugu sarreeya waa lixe, waa hoggaanadii ugu sarreeyey. Saddexda hoggaane waxa la SNM tallaabay waa isaga iyo Dibgure iyo Ise Curaagtay. Saddex hoggaan bay ahaayeen. May Dibgure hoggaan ku-xigeen, Ise Curaagtayna waa hoggaan ku-xigeen. Hal hoggaan oo taliskii guuda ninka tallaabay waa lixda. Labada nin ku-xigeenna waa Dibgure iyo Ise Curaagtay oo laba hoggaan ku-xigeen ahaa taliskii guud ee ciidankii militariga Soomaaliya. Raggii da waa wada garanaysaa. Haddaan tiriyo nin Muuse Cabdallahoo u tallaabay lacag waxaday ma jiro. Wuxuu u tallaabay qadiyadda reer Sheekh Saxaaq. Laakiin maanta korneelo badan oo jooga xadatooyo xoolo qaran bay u tallaabeen. Waa nin SSDF la dagaalamay oo markii SSDF soo gashay ka cararay oo fulaya, iyo nin lacag yar xaday, iyo nin darajo waayey. Eeg horta meesha waa la isku yimid. Meesha horta waa la isku yimid maafeeya. Meeshan SNMta waa la isku yimid. Meesha ma waxay haysataan in raggan xiniyo ku wada joogeen? Waar meesha waa la iskugu yimid. Nin xoolaha qaranka inta soo dhaca buu soo carari jiro, lacag soo dhaco soo koreyla dhiga. Nin wax kale soo xadi jiray, xoolatooyo xoolo dawladina lagu soo qaadi jiray. Ninna wuxuu ahaa nin sidiisa u soo halgamay. Iminka dee waa lixlahaas iyo ina koodbuurka iyo deybgurayo ragga haddaanu aragno. Ninkii la odhan jiray maxaan ku dhaha ina koodbuur iyo Cabdillahi Askar iyo raggaasi qadiyadba dee u soo halgamay. Laakiin ragga badankood saare inaabtideen halkaasay ku jiraa Saare Maxamed Shaal inaabti madaxaadi saaranta wax kale u soo halgami jirin. Marka anuu eeg qaar baa isku lemalaa madaxtooyadu ku akrinaya. Anu madaxtooye maxaan ka rabaaba? Adeer waxba kama rabo, uguna tegi maayaba meesha. Laakiin waan idiin sheegaya, reerka Muuse Cabdalle reer Sheekh Saxaaqu ku haystaa ma jira. 29 mujaahid bay lahayn oo mid kastaba halganka serious u soo tallaabay. Yaa uga baqi kara maanta inuu cirri Xamar geeyo? Iyagaa inooga baqayay 30-kaa sano, 34-kaa sano aynu dalka haysanay. Iyagaa waxay inooga baqayeen waxay u soo halgameen Muuse Cabdalle inaynu Xamar geyno. Iyagaaba inooga baqayin, mise waaba kuwii oo dalka qabsaday? Yaa uga baqi kara? Dhaga, yaa uga baqi kara? Bal reerka uga baqaya u sheeg, bal Garxase u sheega. Shan korneel iyo waxbaad ku lahaydee nagala tag. Carab oo adiguna nagala tag. Habar Garxas, habar awal nagala tag, habar sacda nagala tag. Adeer Muuse Cabdalle dalka runtaanu ku wada hadlayna. Waxay ku 29 sarkaal oo isaaqnimo u soo tallaabay oo qadiyad u soo tallaabay oon lacag soo xadin oo weliba magac keenay bay lahaayeen. Waa reerka keeni kara? Waa kuma ninka reer Sheekh Isxaaqa keeni kara? Who are you? Kumaa tahay? Sheeg. Ninkii reer keeni karaa ma jiro. Taariikhday ku suntayn, gabayada ku suntayn, cid keeni karaa ma jirto. Waa wada Lixle, waa wada Xuseen Dheere, waa wada Cawil Cabdi, waa Xuseen, waa Cabdixakiin Sumani, waa Dhagfanish, waa wada maxaan ku dhahaa ina Gaashaacadda, waa wada noocadda. Cid keeni karaa ma jirto. Waa wada Biixi meedhan. Cid keeni karaa ma jirto taariikhdooda. Reer keeni karaa ma jiro. Macal Garxaajis oo dhan haddii la isku daro iyo Muuse Cabdalle SNM, Muuse Cabdalle miisaan badan. Haddii reer Sheekh Isxaaq saraakiishooda dhan la isku daro iyo Muuse Cabdallana, Muuse Cabdalla miisaanka weynaanaya. Caawayaa isoo qabsan kara? Waa kuma reerka ka hadli karaa? Reerka ka hadli karaa waa kuma? Waaba reerkii oo madaxweyne qabsaday Muuse Cabdalle. War waanu ku hambalyaynaa anagu haddaanu Arab nahay, kama shakisanin. Allaha barakeeyo. Hore u socda, hore u socda, hore u socdaanu leenaha, hore u socdaanu leenaha. Ha calaamad qaran buu istaa. Wuxuu leeyahay Muuse Cabdalle xasuuq badan bay ku leeyihiin. Weligoodba cid ma xasuuqin, qofna ma aabaysin.
Intaynu dalka soo gollayna nin kastoo sarkaal Muuse Cabdulle halkaasuu iska fadhiyey. Waa reerka aan weliba dagaalkii qabyaalad gelinba, oon dagaalo sokeeye gelin oo maxay gelin. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaa ka hadli karaa? Waa kee reerka ka hadli karaa? Waa kuma reerka ka hadli karaa? Yaa ka hadli karaa? Bal caawa reerka reer Sheekh Isxaaq ee Muuse Cabdalle la saraakiil dhiganayo, bal caawa carkee car soo qabsada, carkee car soo qabsada. Macal Garxajis haw, macal Habareeris haw, reerka Muuse Cabdalle la saraakiil dhiganaya ee reer Sheekh Isxaaqow, carkee bal soo qabsada, bal soo qabsada. Waan soo qabanaya, soo qabsada. Ummadda hayd maqashay. Wallahi inaad laba sarkaal ku rafan ama afar. Ma jiraa reer soo qabsanaya? Nin qof xiniya ku yaalaan ma jiraa odhan kara aniga Muuse Cabdallo ka saraakiil badnaa qabiilkaasa? Wallaahi inaad ku dhicin oo bilaahi inaad ku dhicin oo tollaahi inaad ku dhicin. Runteen isku sheegaynaa. Caawanaa rikoodh kaa dhigaya. May maqlaysaan Habar Walay? Ma jiraa saraakiil ka cawaansanaa Muuse Cabdalle? Arabo ma jiraan? Garxaso ma jiraan? Habar Jeclo ma jiraan? Ayuubo ma jiraan? Torjeclo ma jiraan? Soo qabsada. Bal reerka igu odhanle caawan ka cawaansanoo halkaas soo qabso. Anuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uma hiilinayo, laakiin reerkaa Muuse Cabdalle waa reerkii halganka. Anuu biladda halgankaan odhan lahaaba Hargeysa ha laga dhex taago ee Almuuse Cabdaliya waa reerkii. Bal soo qabsada, aniga cid kale hadal uma jeedo. Waa reerkee reerka is caddayn kara ee soo qabsan kara? Waa reerkee? Faan iyo fadhiiq baynu kala deysan weyney. Aniga caawa runta idiin sheegayay, waa reerkee? Habar Awalay soo qabsada, Garxasio soo qabsada, Arabo soo qabsada, Habar Jecle soo qabsada, Ayuuba soo qabsada, Torjeclo soo qabsada. Waa reerkee reerka soo qabsan karaa ee Muse Cabdalle doodaya? Annaga Cabdiraxmaan qaranka waa lagu aaminay, waa reerkiisaa u soo halgamay. Reerka la mujaahida ee la soo halgamay waa kee? Bal anigaa ka shakisan dheh, anoo reerkaasaa ka shakisan dheh, anigaa kuu sheegay waxaa taybe. Ma la wada yaacay? Ma la wada gabaday? Haddaba Soomaali, ummadda Soomaalida waxuu sheegayaa sidaa: madaxweynaha caawa, madaxweynaha noo ahi waa reerkii noo soo halgamay, waa reerka reer Sheekh Isxaaq ugu halganka badan leh. Reer ka hadli karaa ma jiro. Reer odhan karaa anaa la soo halgamay, carkee car waa reerkeygu idhahda caawa. Bal reerka caawa idhahda Muuse Cabdallaan ka halgan badanay ee reer Sheekh Isxaaqow, jilibkaa doontaabo bal sheego. Haddaba waxaan Soomaali u sheegayaa, ninka Cire ee nahay madaxweynaha noo noqday waa ninka reerkooda sidaa yahay. Reer la soo halgamayna ma jiro, qabiil ku mashquuli karaa ma jiro. Faam baa la kala deysan waaye meelahan kale marka la isku mashquul, laakiin marka Muuse Cabdalla la yidhaahdo waa ciyaar ciyaar maaha. Haad baa la siinaya, haad baa Muuse Cabdalla la siinaya. Waayo reer la soo halgamay ma jiro, reer la halgani ma jiro, reer la SNM ma jiro, reer la korneyl ma jiro. Ha, waaba reerkii maanta dalkii qabsaday. Uga baqi mayno horumar iyo ictiraafkana ka eega. Ictiraafkani hadday keenayaanba Muuse Cabdalle hadday keenayaanba. Soo qabso caawilowta, soo qabso ree caawil hadaad tahay, soo qabso. Ina Maroon baad sheegay, macid kalead sheegaysaa, Muse Ismaaciil baa tahay. Waar cid sheegi kartaa ma jirta Muuse Cabdalle, cid la hadli kartaa halkaasay sida waadiga ilidiya Ilaahay saas inta barqabayaan gurayaan. Reer la kaftami karaa ma jiro. Araba uga halgan badnaa baan la kaftami karin. Kow kow waa nimankaa Muuse Cabdalle reer la halgan ma jiro. 29 sarkaal reer Sheekh Saxaaqow oo soo halgamo halka caawa soo dhig oo Muuse Cabdallahay. Hadda Cirooma hiileen wala ii bilayga tahay. 29 sarkaal oo wada fuul ninka ugu yari kabtan yahay. Bal reerka reer Sheekh Isxaaq soo dhigaa kuma habar Garxaysoo isku taga, Araboo isku tag, Habar Awala isku tag, Habar Jecle isku tag. Waa kii reerkaan Muuse Cabdallahayn ee 29 sarkaal oo qadiyadda reer Sheekh Isxaaq u tallaabay, iyagoo weliba shaqadii ugu ficlan haysta. Waa kii ninka sheegi karaa? Baasha runtaynu ka sheegayna. Yaa la kaftami karaa? Cabdiraxmaanna reerkaasi kusoo jeeda, yaa la kaftami karaa? Bal caawa car waa bal nin shagow soo qabso, waxaad ku tira aniga Muuse Cabdalla la tartamaya. Carkee Macal gobdeeqa dimaashadeeda caawa soo qabso. Aabahaya Muse Cabdallahaaga, Muse Ismaaciilkaagaba cunay. Bal car caawa yaa soo qabsanaya Muse Cabdallahayn carkee? Bal caawa Soomaali oo dhan ee maqal in Muse Cabdalle iyo Cabdiraxmaan in reerka nagu camaansan yahay. Car waa reerka la mujaahidiin dhigta. Who are you? Kumaa tahay? Soo qabso. Wallaahi inaana ku dhicin oo bilaahi inaana ku dhicin reer Sheekh Isxaaq intuu soo qabsado inaanu odhanahayn mujaahidiinta Muse Cabdalle ka badan. Way xishoonayaan, way gabanayaan. Adar aan iska gabana reerkii dalkeennoo xorriya maanta madaxweynaha. Runtaan idiin sheegay haddabe. Waa reerkee? Macal habaryoosay madi ku jiraan reer Muse Cabdalle ka cawaantisanay. Qaar habaryoose halka waxay ka dhahdaan Muse Cabdalla laangaab, aabbihiin iyo Muse Carihiin iyo Ismaaciil Carihiin naba dhakada waaweyn ka cunaya maydi ku jiraa? Macalin 29 sarkaal reer kaloo lahaa ma jira? Wallaahi du Ilaahay nacdala inaan laga soo helin Garxaasiis oo dhan shan Muse Cabdallah wax u dhigma. Hay Cali Siciidna Maxamed Cali unba soo qaadanayaan, Muse Ismaaciilna Ismaaciil Mire waaba labadaa. Xirsi Cismaan waxay soo qaadanayaan Haabiil. Aha, Muse Ismaaciilna 19 bay soo qaadanayaan. Arab oo dhan Deyb Gurayo, maxaan ku dhaha, Maxamed Aybiyo, adu maxaan ku dhahda, Aadan Cadda iyo niman saas iyana soo qaadanaya. Nimanka Habarawal maxay soo qaadanayaan? Maxamed Gacmo Dheere iyo maxaan ku dhahdaa Axmed Dhagax iyo aduu nimankaas iyaguna soo qaadanaya. Ilaahay waa tubaley naga raaciyey. Reer u dhigma reerka inaan jirin haddaynu isku tagnay inteena kale inaynaan Muse Cabdille gaadhahay reer Sheekh Isxaaq o dhan hadday isku tagno. Marka waxa wey nimankaa Muse Ismaaciil, Muse Cabdalle 29 sarkaal bay leeyihin oo biyo kama dhibcaan oo islam taariikhdooda ku suntan. Reer keeni karaa ma jiro. Reer keeni karaa Ilaahay waa tobar. Bal caawa reerka keenayo car caawa aniga soo qabso. Bal car isoo qabso ummadda ha ku maqashay. Waynu wada gabanaynaa. Ilaahow dhinaca nooga du matac baa dhacay caawe. Haddaba ada reerkii baa madaxweyne noo noqday. Cabdiraxmaan Ciri wuxuu kasoo jeedaa 19-ka mujaahid. Inuu dal Xamar geeyana loogama baqayo, meel kalena loogama baqayo. Waa reerkii dalka u soo halgamay. Aha, marka waxaan leeyahay cidayna ha ku mashquulina, madaxweynaha ku mashquulina, reeraha qaranka looga baqayana maaha. Waa aniga caawa idinku dhiba reer Sheekh Isxaaq intaas ku tagtaan 29-ka mujaahida Muuse Cabdalle. Haddaa caawa rag lamida keentaan, Ciro waxaan uga baqaya inuu aroorta Xamarina geeyo. Haa, waa weydeen. De maxaa ka hadlaysaan haddaba? Muuse Cabdalle waa kuwiin xoreeyey. Iska daaya reerka, waa idin sidee? Iska daaya. Aniga waxba commentiga ha igu soo qorina. Sida ragga u soo hadla. Ha, raganimadu soo hadla. Maxaanu tirinaya? Waa lagu yaqaanaaye. Rag cid la tartamaysaa markay keentaan tirinayaa. Dee yaa la tartami karaa? Reerkee la tartami karaa? Garxaso ma keeni kartaa qof la tartami kara? Muuse Cabdalle Jiib la tartami karaa? Arabo ma keeni kartaa? Habar Awle ma keeni kartaa? Habar Jecle ma keeni kartaa? Aniga caawa idinku leh. Ayuu ma keeni kartaa? Tajocle ma keeni kartaa? Reerkaa markaad keento ayaan 29-kooda farta idinka saaraya. Orankoona ama inan bay siiyeen oo taarikh aad igu xusi doontaan anigana. Ma haysaan? Ma haysaan? Ma haysaan? Sheergareeya, waa baalka iga sheergareeya, calaa shaydaan ku yaali iga sheergareeya. Waryaa hanti dhowre hashaad dhaqanaysay haddaad u hantay rag baa kugu haysta. Anuu haddaan arabhay maxaa kaa galay? Anuu tolkayna waan sheegaya, taariikhda arabna waan sheegaya. Waa ciyaal yar hataa adamaad arab hayn. Anuu arab mehiya sanan baanahay. Shalay baad arabnimadaba baratay. Haddaad arabtay waan ku soo qabanayaa. Bal qof un sheeg, bal qof mujaahida un sheeg. Meel arab hayn, meel arab hayn, adar ciyaal arab aniga niic hayla soo doonana.
Garxaajis ka dhex Garxaajis maan mataankayga hayn. Aduna arabaatay, adu waad waalantayba, adu nin waalan baatay. Anu dadka waalan waan baloogaa un soo moogin. Garxaajis waa mataankaygii, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin bamagaadlaa, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Intaasaa ku deeqdo. Haddaad intaa garan weydo, adeero, ordo, waad cadhaysantay, cadhadaada meel la tag intaan hadalka odhan. Meeshan iga tag intaan ku baloogin, saasaan ku leeyahay. Garxaajis waa mataankaygii, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, waa nin duriyadii ah. Kor uga bax adeer. Ciyaalka yar ciilka qabaan u mehiyey baraha bulshada ku nin soo halgamay baan hoo reer Sheekh Isxaaq soo halgamay. Anu ciilqaba adeer mehiye, iskaga bax meesha. Intaan baloo ku saarin iskaga bax. Ha. Carab carab baan ahay, carab baan ahay. Iska soo qiiroonaya. Maal garanaayo qoladu yahay. Bal imka aan soo qabtay kaadiya. Maal garamaysa cidaa tayba. Naga tag haddaba, naga tag. Naga tag. Markaa waxa weeye dalkan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga baqi mayno. Waa madaxweynaha horumarka keenay, dhakhtarrada cusub keenay, ciidamada qarameeyey, ciidankii cirka keenay, nabadda keenay. Allaha barakeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay salaan sare, kor iyo hoos baan kuu salaamaya. Allaha ku barakeeyo madaxweyne. Waxaan ku leeyahay hore u soco Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne, nabadii adaa keenay. Maanta labadii dhakhtar ugu weynaa Hargeysa Burco ka dhex dhigtay, eeriboodadii baad ilaa Boorame ilaa Awdal iyo Burcaba ka dhex dhigtay ilaa Ceerigaabo. Waa hambalyo madaxweyne, waan kugu salaamaynaa. Waxaa tahay madaxweynihii waxqabadka. Madaxweyne, Allaha ku barakeeyo. Maanta waddooyinkii waaweynaabaad ka dhagax dhigtay, Balligubadle, Awdal, gobol kasta. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay gohad, hore soco, hore soco baan ku leeyahay. Cid kastoo kugu mashquulshana dibna hadal ka soo baxaanoo doonyanqaadu ah. Ballan waxaan ku qaadayaa macal Garxaajis ha ahaado, nin kastoo xukuumaddaa la hadla inaan u jawaabo anugu. Aniga lacagna ciguma siiso. Dibna hadal ka soo baxaanoo doonyanqaadu ah. Nin kastoo xukuumaddaas golaheeda wasiirada iyo madaxweynaha la hadla anigaa u jawaabaya, cidna lacag iguma siiso. Waayo waa xukuumaddii waxqabadka, waa xukuumaddii horumarka, waa xukuumaddii nabadgelyada, waa xukuumaddii wadatashiga. Dee Allaha barakeeyo. Sidaa awgeed baan aniguna ku taageerayaa. Aad baan idin salaamaya. Qolada Garxajisna yar baan fariin u dirayaa. Garxajis haddaas waa walashaan, wallahi xabsiga idinkaan idinku horreysiinina. Run baan idinka idiin sheegaya. Dhalinyarada Garxajis waxaan leeyahay, intaad soo cartay haddaa Hargeysa iska timaado, waxaad doonta aad ka odhan karto, madaxweynahana caayi karto, marwadiisana caayi karto, ninkaa doontaba haw, wallaahi xabsiga adaan kugu horreysiinayna. Haddaan idiin sheegay. Haa, Cira dalka umuu qabsan inaad dhalinyarada Garxajis dadka caydaan, idinkaan idinku horreysiinna. Hay taa ku biicabba. Intaad soo yaacdaan oo Hargeysa timaadaan, madaxtooyada marka laydiin sii dayn waayo oo xukuumadda caydaan, wallaahi xabsiga idinkaan idinku horreysiinayn. Aabihin dhikada waaweyn ka wase iyo mataankaygabe. Haa ha, waa mataankayga, taasi waa canaantaydii gaarka ahayde. Ha, mid Garxajis intuu iska cararo marka madaxtooyada loo sii diiwaan ba halkan soo fadhiisanayaaba. Deq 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 deq, Cira waa sidan, Garxajis waa sidan, hooyadaabaa sidaasa. Wallaahi baanaan kaa aqbalaynaa, sanka intaanu kaa mudno xabsigaanu ku dhigaynaa. Annagoo weliba arabaa kusoo xidhaynaba, taliyo qayb kastoo dhami bileska waa Arab. Wallaahi sankaanu kaa mudayna. Bobow bal wakaas isdhaqaaji. Carab waa ninka Garxajis intuu Hargeysa yimaada wax ka idhaahdaa.
Adeer, waxaa u soo halgamaysaan waa qaran, qarannimadiina waa la helay, madaxweynuhuna waa Ciro. Cidda juuq tidhaahdow cinda jeel. Intaan Arab iyo habaro lasoo xidhin, inta kaa lagu horsiina adkaysta. Dee madax qarannimadaasi ayna farayse, ku adkaysta saaxiibada, ku adkaysta, ha iskaga adkaysta, ha qarannimada ayna faraysa. Maxaa ridaysaa Ciro? Ciro ma idinkaa doortay? Maxaa ridaysaa? TikTok baa iska saa fadhidaan. Haddii aan Ciro ridi weyno, Ciro ma hooyadii maa dooratay? Kuwa TikToka joogow, ma idinkaa doortay? Xaggee ku doorteen Ciro? TikTok baa joogtaan, qur baa iska joogtaan, weligiiba madacdo qor baa ku wada xidhantiini. Bal imka ninka Ciro ee TikTok ku jira ee Ciro u codeeya waa kee? Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Cirana ridaynaa, halkaasaa iska soo fadhidaano, qur baa iska soo fadhidaan. Ciraan ridayna, maxaad rid? Ma doorateen baa ka horeysa horta, ma doorateen? Qur baa iska soo joogtaana kasoo xiiqsantiini. Horta nagala taga caasimada Garxayso, nicnicna nagala taga. Muuse Cabdalla adeer waa 29-kaa mujaahidee rikoorka halkaa dhigtay. Reer la hadli karaa ma jiro, reer la hadli karaa ma jiro, reer la hadli karaa ma jiro. Qaranku waa keeya? Aduu inan baa tee daanu hablaa lama hadle. Waxaa kuu sheegay Hodan Cali Muse ayaa kuu sheegay, ama Faadumo Aadan ayaa qaranku wixiiya kuu sheegay. Anu hablaa weligiiba inan lama hadlo. Qaranka, qarankaay, qaranka horu socdo, maasha Allah. Maanta reerkii reer Sheekh Saxaaq ugu halganka badnaabaa madaxweyne noo noqday, maasha Allah. Almuse Cabdaliya 29 corneliya, yaa ka hadli karaa? Yaa ka hadli karaa? Cid ka hadli kartaa ma jirto. Reer ka hadli karaana ma jiro oo reer Sheekh Saxaaq aw reer ka hadli karaa ma jira. Inta katooda ku jira. Aad baan idin salaamay, khayr baan isku ognahay. Sii sheer garay, sii fogeey.